Kulanti wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, wararkii ugu dambeeyay dunida. Horfadhi Media TV ayaad kala socotaan. Daawadayaasha qiimaha leh, waa 29-kii November, Khamiis, 2018. Daawadayaasheena aad baan ugu mahad celinayaa sida xooggan qaybtan oo qaybta labaad. Daawadayaal, sida xooggan aad uga qayb qaadateen barnaamijkii iyo afkaarteena sida weyn aad u dhiibateen. Runtii waxaan jeclaa inaan halka ka dhawaaqo, waxaa codadku u bateen. Inagu mar walba waxaynu raacanaa sida codadku u kala bateen iyo dadka rabitaankooda, maadaama mar walba waxaan jeclahay, daawadayaal, inaanu taladooyinka dhinaca warfidinta iyo soo ururinta xogaha aan idinkana idinka siino. Xushmadiina iyo qadarintiina ayaad leedihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa labada qaybood ama labada qolaba, labada dadba, sida ay runtii labada afkaaroodba labadoo muhiim ayay noqdeen runtiina. Midna jimcaha bay noqonaysaa, midna jimcaha dambe haddii Alla idmo. Waxaa horeynaysa qolada guulaysatay ee ayagu dalbanaya ama markaasi taageeraya in aynu caalamul Islaam iyo Israa'iil waxyaalaha isku markaasi haatan ay markaasi ay u dacalka isugu xidhaan inaynu ka sameyno falaqeyn xoogan jimcaha beri ayaynu arrintaa falaqeyna. Laakiin maanta waxaad ka doodaysaan in isla markaana soo bandhigaysaan qodobada aad jeceshiin inaad wax ka ogaataan ee arrintaas ku saabsan, maadaama arrinteenu gacanta ku hayno. Jimcaha dambe haddii Alla ina gaarsiiyana, arrintan Ukraine iyo Russia iyo dalkeedu aad iyo aad bay muhiim u tahay dhinaca siyaasadda caalamka iyo dhinaca amnigaba, labadaba aad bay muhiim u tahay. Isbeddel xoogan baana halkaa ka jira, waxaana jira tabooyin xoogan oo dalalka reer galbeedku arrintaasi ka isticmaaleen, islamarkaana Ukraine iyo dalka Russia oo dad ahaan isku mid ah, ayaga lafkooda waxaa jira siyaasado xooggan oo laisugu dhuftay. Arrimahaas oo dhan waynu eegi doonaa jimcaha dambe weeye taas haddii Alla idmase. Jimcahan Israa'iil iyo caalam Islam baynu dhex qaadi doonaa. Aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa diyaaradii siday waxay kasoo degtay magaalada Buenos Aires ee xarunta dalka Argentina oo ay ku diyaarsan tahay, isla markaana madana dab ugu jiro oo ay dacwad ka taalo. Hay-adda Human Rights Watch iyo dhaqdhaqaaqyadeeda iyo hay-ado kale oo ay ka mid tahay Amnesty International, dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dalka Sacuudi Carabiya ayaa ku sugan magaaladaasi, ayagoo quudareenaya in xeraalyaha guud ee dalkaasi Argentina uu dacwad ku furay, isla markaana ugu yaraan uu amro in la baaro kiiska ninkaasi lagu eedeynayo. Waxaa la sheegay in dadka halkaasi ka wadaan qabanqaabo xoogan oo looga soo horjeedo ninkaasi iyo joogitaankiisa shirka furmaya galabta ama caawa goor dambe furmaya ee G20, dalalkaas 20-ka dal ee adduunka ugu turturdharoon dhinaca dhaqaalaha ay isugu imaanayaan. Waxa uu la sheegay in Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo lagu soo ambabixiyey mudaharaadyo qalalaase leh oo ka dhacay magaalada Tunis oo haatan kasoo ambabaxay ee dalka Tunisia xarunta u ah, ayaa haatan wuxuu wajahayaa mudaharaadyo iyo daadad kale oo mucaaridaad xoogana. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa ay sheegtay in xeraalyaha guud ama dambi oogaha, dacwad oogaha guud ee dalkaasi Argentina, ninka la yidhaahdo Ariel Lijo, haatan uu fiirfiirinayo arrinta ku saabsan qadiyadda ninka la yidhaahdo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, inay tahay in lasoo taago maxkamad iyo in markaasi la eego, ayaa la yidhi, in loo gudbi karo dacwadiisa haddii ay noqoto mid xasaasi ah maxkamadda la yidhahdo the International Criminal Court. Hay-adda Human Rights Watch warbixinteedii waanu helnay, islamarkaana waxaanu eegaynaa gal dacwadeedka nooca uu noqon doono inuu yahay mid heer caalami iyo mid heer qarana. Sidaa daraaddeedna waxaanu weydiisan doonaa, ayaa lagu yidhi war qoraala ay soo saareen guddiga garsoorka dalkaasi Argentina, ayaa la yidhi, in aanu isticmaallo, baa la yidhi, waxyaalaha uu dastuurku noo ogol yahay ayaa lagu sheegay, taasoo welwel xoogan ku abuurtay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Hase yeeshee xeeldheerayaasha dalka Argentina aada u yaqaana oo hadeertana ku jira qalalaasa dhinaca dhaqaalaha ayaa waxay tibaaxayaan in laga yaabo inaysan arrintaasi aysan dhicin. Hase yeeshee waxa ay wakaalada wararka Reuters ay xaqiijisay in guddiga dhinaca maxkamadaha iyo qaaliyada ee dalkaasi Argentina ay haatan arrinta ka shirsan yihiin, taasoo xataa ah arrin aad u weyn marka la eego arrinta miisaanka ay leedahay. In arrintaasi marka hore waxaa la filayay dalalka qaarkood ayaan la filaynba inay warqadaasi dhulkaba ka qaadaan ama miiska loo soo saaray ama emailada loogu soo dirayba ay furaan ayaan la filayn. Hase yeeshee haddii mar ay guddiga, gaar ahaan xeraalyaha guud qaranka ee dalkaasi Ariel Lijo, uu ku dhawaaqay inay fiirinayaan kiiska islamarkaana ay dib u eegis ku sameynayaan, taas ayaa werwer xooggan ku ah MBS, walow ay u badan tahay inaan ninkaasi la xidhin ama aan la carqaladeyn safarkiisa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa isaguna goor hore sheegay inuu shir duceed la yeelan doono ninka la yihahdo MBS, waxuuna noqday hogaamiyaha ugu horeeya caalamka dalalka quwadda badan ee haatan ku dhawaaqa inuu arrintaasi la kulmi karo ninkaasi, isla markaana uu kulanka ay kulan ballan oo kulan duceeda ay u sameeyeen xubnaha dhinaca protokoolka u qaabilsan iyo ballamaha labada xubnood. Buenos Aires waxaa sidoo kale haatan kusoo wajahan labada madaxweyne iyaguna sida weyn u diriirsan oo madaxweyne Xi Jinping dalkaasi Shiinaha iyo madaxweyne Donald Trump. Waxaana goor sii horeysay Aqalka Cad warbixin uu soo saaray uu ka.
Bixiyey rajo wanaagsan in kulan duceed ay wada yeelan doonaan Xi Jinping iyo Donald Trump ay lagama maarmaan u noqon doonto in lagu xaliyo dhibaatada dhinaca dhaqaalaha ee dunida halakaysay iyo heshiiskan dhibaatada xoogan ay ka jirto. Xi Jinping ayaa isagana laga soo xigtay inuu sheegay in labada madaxweyne iyo labada guddiba ay hordhac ahaan ugu heshiiyeen ama shirar hordhaca guddiyada labada dal ay yeesheen ay rajo wanaagsan ka muujinayaan in toddobaadka dambe lagu dhawaaqo heshiis dhinaca ganacsiga ee labada dal. Waxyaalaha kale laga wada hadli doono waxaa kamid ah heshiiska cusub ee loo bixiyay US Mexico and Canada Agreement, oo markii hore NAFTA loola jeeday, kan hadeerto loo bixiyey USMCA, taasoo madaxweyne Donald Trump kolkii uu ku adkaystay dib loo bedelay magacaasi xilligii madaxweyne Obama la sameeyey. Buenos Aires sidoo kale waxaa ka taagan xiisad xoogan oo dalalka qaarkood ay ka digayaan iyo weliba hay-adaha caalamiga ay ka digayaan dhaqaalaha caalamka in uu masiibo xoogan kusoo wajahan tahay haddii aan la joojin, ayaa layidhi, dagaalka ay dalalku iskula jiraan ee madaxweyne Donald Trump uu garwadeen ka yahay. Hay-adda International Monetary Fund ee loo soo gaamiyay IMF ayaa gabadha xukunta Christine Lagarde waxa ay ka digtay in dunidu ay uu ka qarxi karo dagaal dhinaca dhaqaalaha, kaasoo hadhowtana keeni doono, ayay tiri, in uu isku bedelo gacanka hadal. Waxayna tusaale usoo qaadatay cashuuraha xoogan ee dalka Mareykanka uu garwadeenka ka yahay iyo waxa qorshaha Brexitka ee dalkaasi Britain uga baxayo, ayaa layidhi, midowga intiisa kale, taasoo haatan laga digaya inay dhibaato xoogan ka dhalato. Halka aad nagala socotaan Warfadhi Media. Qodobkan ku saabsan dhaqaalaha caalamka intaynaan ka bixina, dalka Britain ayaa waxaa iyagana loogu baaqay ama waxaa laga soo saaray digniin xoogan oo ku saabsan in dhaqaalaha dalka Britain uu noqon doono ama wajihi doono, waxaa layidhi, meelihii ugu adkaa 15-kii sannadood ugu dambeeyey, ayadoo bangiga England uu soo saaray digniin ku saabsan in loo diyaargaroobo maalmo xun kadib marka ay dalkaasi la ogolaaday in ay ka baxaan Britain, ay ka baxaan Midowga Yurub. Waxaana la sheegay in ay imaan doonto kumanaan iyo kumanaan shaqa yaraana iyo shaqooyin badan oo kacaya iyo meelo badan oo la xiraya, albaabada lasugu dhufanayo. Waxaana la aaminsan yahay in 4% in ku dhow dhaqaalaha dalkaasi dhulka imaan doono. Wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Britain, Philip Hammond, ayaa waxa uu ka digay in arrintan aan la dhayalsan, balse wuxuu sheegay in uusan rajeynaynin in dadka reer Britain ay sii caydhoobaan halka ay maanta taagan yihiin, caydhnimadooda ay kasii hoos marto. Ra-iisul wasaare Theresa May ayaa isku dayeysa ama awoodeeda oo dhan isugu geenaysa in ay baarlamaanka, gaar ahaan aqalka the House of Commons, ay ka dhaadhiciso inay barnaamijka ansixiyaan oo ay taageeraan, taasoo caaridaad xooggan ay ka hor imaanayso. Bangiga dalkaasi Britain ayaa wuxuu ku dhawaaqay in ay arrintu ay tahay mid adag. Bangiga The Bank of England, gaar ahaan gudoomiyaha bangiga dhexe ee Mark Carney, ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay hadallo kooban oo dhammaantood ay ka muuqato sida dhibaatada xoogan ugu soo wajahan tahay dalkaasi Britain, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha. Wuxuu yidhi: "Shaqadeennu waxaa weeye," buu yidhi, "inaynaan rajeyn," ayuu yidhi, "wanaag baryahan, laakiin waa inaynu isku diyaarinaa," ayuu yidhi, "masiibo dhinaca dhaqaalaha," ayuu u sheegay warfadyaanada. Iyada oo sidoo kalena ninka hogaamiyaha xisbiga awoodda badan ee mucaaradka ee Labourka, waa xisbiga shaqaalaha, ninka Jeremy Corbyn, uu dood uu la galay gabadha la yidhahdo Theresa May uu u sheegay in uu heli kari lahaa wado tan ka fudud oo lagu badbaadiyo dhaqaalaha dalka iyo heshiis wanaagsan oo lala galo, ayuu yidhi, dalalka EU. Wuxuu yidhi: "Ma aha," ayuu yidhi, "wado adag oo tanoo kale ah in loo maro heshiis dhinacan oo kale ah." Wuxuu yidhi: "Adiguna waxaad ugu wacday," ayuu yidhi, "heshiiskan inuu yahay," ayuu yidhi, "kan keliya, laakiin waxaad ka wadaa waa kan ugu adag. Taa macnaheedu waa sidaas, wuxuuna noqon doonaa heshiiskii ugu xumaa ee Britain ay gasho," ayuu sheegay Jeremy Corbyn. Mr Corbyn ayaa u sheegay haweeneydaas in aysan waxba waqtiga iskaga lumin in baarlamaanku ansixiyo arrintaasi. Xubnaha Conservative-ka ee xisbigeeda ayaa iyaguna ka digaya in ay afka ciidda u dari doonaan heshiiskaas, kaasoo dib sheekada usoo celin doona haddii ay dadku ay diidaan. Dadka ayaa waxa ay aad iyo aad uga xun yihiin arrintaasi, ayada oo la sheegay in codayn dhinaca internetka ah oo dadka lagu weydiiyey siday wax u arkaan oo wargeyska la yidhaahdo Daily Mail uu sameeyey ayaa waxaa la sheegay in 37% dadku ay taageereen qorshaha, halka 35% ay diideen. 2 point keliya, laba dhibcood keliya ayaa udhexeeya. Waxayna arrintaasi muujinaysaa sida kala qaybsanaanta xooggan ee arrintaasi Britain ay dhexda ugaga jirto. Ee halkan nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ka gaan caalamka dhan iyo daawadayaasha qiimaha leh idinka keenna xogo. Haatanna qodobka ugu dambeeya iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo madaxweynaha Mareykanka, Ruushka iyo kan Ukraine telefoona u diray, islamarkaana doonaya inuu qaato door dhexdhexaadin oo caalami ah. Kol kale madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadka Kula wada hadlay saddexda madaxweyne ee dalalka Mareykanka, Ruushka iyo dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo haatan kamid ah hogaamiyaasha caalamka ee go'aamada dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadaba hadeerta wax ka gaadha, ayaa khadka telefoonka wuxuu kula xidhay hogaamiyaashaas, wuxuuna kala hadlay xiisada ka taagan marinka la yidhahdo Kerch ee isku xidha Badda Madow iyo badda dalkaasi la yidhaahdo Ukraine. Waxaana la sheegay inuu kala hadlay sidii wadahadal, miiska wadahadalka iyo dhexdhexaadin oo dalkaasi Turkigu garwadeen ka yahay u samee lahaa. Waxaa la sheegay in madaxweynahayaasha labada dal ee iyagu isdilay ay arrintaasi ku qanceen, halka madaxweyne Donald Trump arrinta uu riyaaqay oo isagoo cilaaqaad wanaagsan la leh madaxweyne Russia. Wuxuuna sheegay Mr Trump in uu Erdogan la kulmi doono kolka ay isugu tagaan maanta goor dambe magaalada Buenos Aires, islamarkaana ay yeelan doonaan shir duceed ay kaga wada hadlaan arrimahaas iyo arrimo kale oo labada dal u dhexeeya. Madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay in Petro Poroshenko uu ka aqbalay in uu wadahadal, ayuu yidhi, isugu yimaadaan dalka ay walaalaha yihiin. Wuxuu yidhi Turkigu wuxuu doonayaa inay arkaan mar kale labadan dal ee walaalaha marka horeba ahaa, buu yidhi, Russia iyo Ukraine, oo isdhinac taagan, islamarkaana aan iska hor iman oo xabad aan soola iman. Adduunku maanta wuxuu wajahayaa, ayuu yidhi, khatar aad u daran, sidaa daraadeedna maaha, buu yidhi, idinku inaad isku jeesataan. Waxaana uu sidoo kale sheegay in uu qadiyadda ka taagan, ayuu yidhi, Black Sea iyo baddan la yidhahdo Azov ee dalkaasi Ukraine marta inay ka wada hadli doonaan. Wuxuuna dhanka kalena madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ayaa waxa uu u sheegay Mr Erdogan in uu doonayo inuu ka wakiil noqdo kolka ay timaado inuu labada dal dhexdhexaadiyo. Waxaana la sheegay in Mr Putin uu Erdogan u sheegay inuu ku qanacsan yahay dhexdhexaadintiisa, islamarkaana ay dalalka oo dhan aaminsan yihiin. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa waxa uu marka uu tago magaalada Buenos Aires uu arrintaasi uu kala si gooni gooni ah ugala hadli doonaa dalalka, iyada oo labadan madaxweyne ee kaleba ay imaanayaan. Inkasta oo goor hore uu soo baxay shaki ah in madaxweyne dalkaasi Ukraine Petro Poroshenko uu ka baaqan karo kulankaasi magaalada Buenos Aires ay dalalka isugu imaanayaan 20 ugu dhaqaalaha roon iyo dalal kale lagu casuumay oo iyagu ay kamid yihiin, haddana war qoraal ah oo goor dambe lasoo saaray ayaa waxa ay sheegayaan in laga yaabo in uusan socdaalkiisa waxba iska bedelin. Hase yeeshee dalka oo dagaal ku jira iyo xiisada ka taagan, wax kasta waa suuragal. Inuu tagana waa suuragal, inuusan teginna waa suuragal, sida ay sheegayaan warar dhinaca diblomaasiyadda oo Horfadhi Media soo gaadhay. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo xogaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggiina, keenis xogo iyo wacaalo xooggan waa xagganada. Tan iyo intaan arki doono, amaanaha.